Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Sooyaal TV. Waa habeenimo Talaado ay baxaso Arbacana ay soo geliso, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha May sanada 2021da. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV na waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalan kulan la qaatay maamulayaasha warbaahinta ka howlgala caasimadda. Dab ka kacay kaalin shitaal magaalada Kismaayo oo geystay khasaare isugu jira naf iyo maal. Soomaaliya 30 sano kadib burburkii dowladii dhexe maxaa u qabsoomay, xaggee bayse u socotaa? Taliyaha booliska Soomaaliya oo fariin adag u diray ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Tansaaniya oo booqasho ku tagtay Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV, balse marka hore daawadayaal u diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xalan kulan kula qaatay madaxtooyada maamulayaasha inta badan warbaahinta ka howlgala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana warbixin umuurtaasi la xiriirha Muqdisho nooga soo diray weriye Mustaf Maxamuud Xasan.
Madaxweynaha uu mudaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid a madaxda xarumaha warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa ugu hambaliyeeyey maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida ay mar walba dowladda federaalka Soomaaliya ugu go'an tahay dhowrista xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda, iyada oo tallaabooyin muuqda loo qaaday dhankaas, taas oo ay tusaale u tahay qiimeynta sanadlaha ee 2020 ka sameeyeen ururada u dooda warfidiyeenka oo xaqiijiyey in dalkeennu uu sameeyey horumar dhanka xorriyadda iyo xuquuqda saxaafadda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay door muhiim ah siisay horumarinta saxaafadda, iyada oo dadaal ku bixisay ilaalinta xuquuqda warbaahinta lana meelmariyey shuruuc iyo xeer ilaaliyo u gaar ah saxaafadda si looga hortago tacadiyada iyo meelkadhac kasta oo ka dhan ah warbaahinta. Dhankooda, madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa madaxweynaha la wadaagay in ay laga maarmaan tahay in dowladda ay xaqiijiso xorriyadda iyo madax bannaanida warbaahinta. Waxay sidoo kale soo gaarsiiyeen dhacdooyin iyo falal ay tabasho ka qabeen, iyaga oo codsaday in arrimahaasi wax laga qabto. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xusay shaqada wanaagsan ee warbaahinta Soomaaliyeed u hayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu ammaanay doorka wanaagsan ay ka qaateen dowlad dhiska, wacyigelinta bulshada, la dagaalanka afkaarta xagjirka iyo taabogelinta dimuqraadiyadda.
Anoo magaceeda ku hadlaya inaan u hambalyeeyo maanta oo ah maalintii saxaafadda, May 3deeda, saxaafadda xorta ah, in insha Allah ay noo noqoto sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisana nagu gaarsiiyo nabad hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc. Maalin walba dee waxbaa la baranayaa. Sida aad sheegteen oo aad qirteen in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad la leedihiin dowladda, inay ka wanaagsan tahay ama sida laydinla macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore, oo mar mar ka dambeysaba la arkaayo improvement, horumar la arkaayo. Waa dhab weeye, hal mar dee wax walba ma dhici karaan in la sameeyo. Maalin walba waxbaa laga baranayaa. Saasay tahayna khaldaad waa la geli. Marka idinku naftigiina inaad madaxiina aad ku haysaan, dowladda idinkaa iska leh, dowladda cadowdin ma aha. Haddee wax khaladana waa sheegi kartaan, waa fair, idinkoo siinayo fursad sababtay u khalad inaad weydiisaan.
Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Ransa, Sooyaal TV, magaalada tan Muqdisho.
30 sano kadib Burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya maxaa u qabsoomay, halkee ay u socotaa? Warbixin ayaanu inkaga haynaa, waxaana inoo soo diyaariyey weriye Mahad Bashiir Xilif.
Soomaaliya waa dal dhaca bariga Afrika. Dad ka badan 15 milyan oo qof ayaa ku nool sida lagu qiyaaso. Waana dal ka mid ah dalalka ugu hodansan qaaradda Afrika, inkastoo dadkiisu ay sabool ka yihiin kheyraadkiisa. Ma ahan oo keliya in dadka Soomaaliyeed ay sabool ka yihiin kheyraadka dalkooda, hase yeeshee waa dad wadaniyadda iyo daljacaylka inta badan sabool ka ah, kuna sumadan siyaasiyiintoodu sooriya qaatayaal sidii loo soo diro sameeya saacad waliba. Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee militarigu, dalku waxa uu la daalaa dhacayay dibirada dalal shisheeye oo dana kala duwan ka lahaa dalkani, kuwaas oo ay ka kaabi jireen helidda danahooda Soomaaliya. Siyaasiyiin dirhamku kala weyn yahay danaha qaranka iyo shacab shaatiga qabiilku kala sharaf badan yahay shaarka qaranka. Haddaba 30 sano kadib burburkii dalkani, dunidu waxay arkaysaa damaca xun ee siyaasiga Soomaaliga iyo sahlanaanta adeegsiga shacabka sunta qabiilku seedaha jirtay. Doorashadii toddobaad ee dalkani ayaa loo dareeri la'yahay isdiidanaan iyo dano dalal shisheeye awgood. Dadku waxay u dabran yihiin siyaasiyiin dalal shisheeye kasoo dabqaatay, waana dacarta qooshan ee dalkeena maanta dibindaabyada ku noqotay. Danleyda siyaasadda ee dalkeena iyo damaca dowladaha dabada ka taagan ma ahan mid qarsoon, oo waxaa dhegihiina ka daalay mar walba inaad maqashaan dal hebel oo musharax hebel wata, musharax madaxweyne oo safar ku tegay Imaaraadka, madaxweyne dowlad goboleed oo Kenya tegay, iyo madax ka socota dowladda oo Qatar tagtay, iyo dhacdooyin badan oo kuwaasi la mid ah. Taas oo noqotay waqti xaadirkan mid siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku kala tartamaan, aanan ku ahayna wax ceeb ah in dalkooda ay u kaashadaan dalal shisheeye. Soomaaliya waxa ay maraysaa heer dal dadkiisu ka yaryahay nus milyan in ay gacmahooda ku maamulaan una yeeriyaan danaha dalkooda. Shacabka ayaa noqday dhiirigeliyaasha koowaad ee dhanka qabiilka. Caadooyinka cusub ee calwasaadka abuuray ayaa ah in siyaasi aad sagxadiisa aragtid inuu sumad shisheeye wato aad qabiil ugu sacbatumaysid. Haddaba su-aasheeda ayaa ah tan iyo 91-dii iyo saacadan aan joogno, haddaanan sumcad iyo horay u socotoona aanan lahayn, sidee baan wax u rabnaa? Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xiliif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabdo.
Dab ka kacay kaalin shidaal magaalada Kismaayo ayaa waxa uu geystay khasaare ba'an oo isugu jira naf iyo maalba. Waxaan warbixin amuurtaasi la xiriira Kismaayo kasoo diray wariyaha Kismaayo nooga soo warrama Nuur Muxiidiin Cali.
Hal qof ayaa ku dhintay, qof kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii uu dab ka kacay guri iyo kaalin shidaal oo ku yaala nawaaxiga Argada ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa dabka ku basbeelay guriga iyo kaalinta shidaal ee uu ka kacay dabka, sida ay inoo sheegtay Maama Nimco Cali Mukuli oo markii uu dabka kacayay qolka ku hurdaysay, kana mid ahayd qoyskii deganaa guriga gubtay. Dadkii ku soo baxay gubashada guriga ayaa waxa ay ku guuleysteen deminta iyo hakintiisa si uusan ugu sii faafin xaafadda qaybaheeda kale, maadaama halka uu dabka ka kacay ay ahayd xaafad aad loo deganaa.
Anigoo hurdo waxaan ku kacay, ku sasay wax qaylinaayo iyo wax qarxaayo. Waxaan u maleeyay bannaanka inay qaylada ka dhacayso. Guriga dhexdiisaan istaagay, barandada markaa maraayana waxaa maqlay haan guriga korkiisa ka baxday. Waan soo baxay, barandadaa imaaday. Waxaa guriga ku jiray aniga iyo wiilaan dhalay iyo gabar yar. Dadka kale lugahooday ku baxsadeen. Guriga dhan waa gubtay. Muxuu ahaa, guriga uu dabka ka kacayna shidaalaa yaalay. Waxaa soo galeen oo ku jireen laba ciyaal oo muxuu ahaa oo shidaal shubayso. Midna wuu ku gubtay oo wuu ku dhintay oo wuu ku basbeelay, midna halahaas isagoo dabka ka huraayo aa bannaanka looga soo bixiyey. Sidaas arrintaasaa dhacday. Waxaa maal laheen iyo xoolaheenna iyo gurigeenna, hantideenna dhan meeshay ku ba'day. Hataa moobeelkaygii aan ku hadlayay sariirta dusheedu saarnaa. Anigoo aanan xijaab wadin inaan ka soo baxay, islaamka Ilaahaan isiiyey xijaab. Dadka muxuu ahaa adiga ambalaasyada camal dabka way damiyeen. Ummadda Ilaahay meesha joogtana waana kolleyba waa naga soo bixiyeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waa deeqada Ilaahay u bidixiyeyna ka mid tahay. Waa ku xamdiyey, alxamdulilah.
Maalin ka hor ayay ahayd markii uu dab nuucan ah uu ka kacay guri ku yaala nawaaxiga masjidka Xaaji Jaamac, kaasi oo ay deganaayeen dhalinyaro ku shaqaysata sharqaanka ama tuliinka dharka, halkaasoo gebi ahaanba ay ku baaba'een dhar ay keensadeen dad u diyaargaroobayay maalinta ciidda ah. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.
Taliyaha booliska ee Soomaaliya ayaa waxa uu fariin adag u diray ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Banaadir. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriira Muqdisho inooga soo diray wariye Maxamed Cabdiqaadir Xuseen.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, ayaa soo saaray amar ku socda ciidanka oo u muuqda in lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlaha ay markaasi qaban karaan. Taliyaha ayaa faray dhammaan ciidanka booliiska in ay ku ekaadaan shaqadooda oo ah xaqiijinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda, si fiicanna ay ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Inkasta oo Xijaar uusan si gaar ah u shaacinin sababta keentay amarkan cusub, haddana dad xog ogaal ah oo ka tirsan booliiska ayaa laga soo xigtay in ujeedka amarkan uu yahay in laga ilaaliyo in ciidanka ay ku milmaan siyaasadda. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Harmacad, ayaa horay ugu lug yeeshay weeraro ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka iyo dagaalo ka dhacay magaalada Muqdisho. Si kastaba, ma cadda saameynta hadalka Xijaar uu ku yeelan karo ciidankan, sababtoo ah inkasta oo ciidankan ay hoos tagaan boliiska, haddana waxaa si toos ah loogu amraa madaxtooyada oo ay markaasi fuliyaan amarada ka soo baxa, iyada oo badankooda loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed. Xubno ku dhow mucaaradka ayaa iyaguna aaminsan in amarkan uu yahay riwaayad siyaasadeed oo saraakiisha ciidanka ay isugu muujinayaan in ciidanka laga reebayo howlo siyaasadeed si ciidamadii ka dhashay diidmada muddo kororsiga ee ku sugan Muqdisho looga cadaadiyo inay markaasi ka baxaan. Sababta ay ku sheegeen in amarkan uusan marnaba imaan xilligii ay ciidankan ku lug lahaayeen dagaaladii toddobaadka ka hor ka dhacay Muqdisho ee ka dhashay weeraro lagu qaaday musharaxiin madaxweyne. Maxamed Cabduqaadir Xuseen, Maxamed Deeq Africa, Soyaal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, akhbaaraadka kale ee haatan stuudiyaha nagu soo gaareen waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Warfaafinta iyo Isgaarsiinta Teknolojiyadda Jubbaland ayaa maanta u fariisatay sixitaanka tartan farshaxan ah oo ay shalay u qabatay arday lix iskuul oo ka mid ah dugsiyada magaalada Kismaayo, kuwaas oo ku tartamayay inay gacantooda ku sawiraan kalluunka noocyadiisa kala duwan. Guddigan oo ka kooban lix qof oo isugu jira wasaaradda warfaafinta iyo waxbarashada iyo macalimiinta wax ka dhiga iskuulada magaalada Kismaayo ayaa maanta u fariistay si loo kala saaro ardayda ku tartamaysay farshaxanka gacanta. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Cabdishukri Carab, ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu tartankan u qabsoomay iyo ardayda kaalimaha hore ka galay tartanka farshaxanka ah.
Waxaan joognaa xafiiska wasaaradda warfaafinta. Waxaan maanta u fadhiisanay guddigii garsoorka ee tartankii farshaxanka kalluunka oo aan ka qabanay dugsiyada ku yaala magaalada Kismaayo. Tartankaasoo shalay aan ku bilownay lixdii iskuul ee ugu horreysay. Maantana sidaad arkaysaan, tiimkii hawsha farsamada waday ama garsoorayaasha ahaa oo lix qof ah oo ka kala socotay wasaaradda waxbarashada, macalimiinta qeyb ka mid ah, maaragtay macalimiinta iyo wasaaradda warfaafinta, lixdaas qof ayaa haddana u fadhiistay. Sidaad arkaysaan, waraaqihii ama maxaa la dhihi jiray imtixaankii ama tartankii ardayda ay galeen, dukumentiyadii ay soo gudbiyeen. Arday kasta waxaa la siiyey form iyo sawir gacmeed iyo sidoo kale qalabkii wax ku sawiri lahaa dhammaystiran. Kadib ardaydii waxay soo gudbiyeen sawiradii ay shalay ay galeen bay soo gudbiyeen. Guddigana wuxuu u fadhiistay in uu xulis ku sameeyo sawirada ugu fiican inuu soo xulo. Lixda iskuul maanta rajeynayna inaan insha Allahu gabagabayno, kadibna aan sii wadno hawsha hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib marka wareegga koowaad wuxuu noqoni doonaa in dhammaan iskuullada phase-ka koowaad ay Tartankan farshaxanka ka qayb qaataan, ardayda sawirada ugu fiican soo gudbiya ay wareegga labaad aadaan, wareegga labaad markay ka baxaan ilaa wareeg saddexaad haddana laisla sii aado yaan rajeyneynaa. Marka muhiimadda waxay ahayd ololaha wacyigelinta oo aan wadnay inaan dadku aan u sheegno faa'iidada uu leeyahay cunista kalluunka, ardaydana kaalin weyn ay ka qaataan. Sawirada ardayda ay soo gudbiyeen iyo xogaha ay soo gudbiyeen yaan rabnaa inaan daabacno, kadibna maxaa la dhihi jiray iskoolada iyo xarumo waaweyn oo daabacaad inta loo sameeyo iskoolada la geeyo ardayda, sidoo kale boostaro iyo buugag yaryar looga sameeyo, kadibna ardayda ay fariinta sidaas ku gaarto, maadaama jiil yar oo soo koray ay yihiin, ay u baahan yihiin inay fahmaan muhiimadda uu leeyahay cunista kalluunka iyo sidoo kale ka faa'iideysiga kheyraadka badda.
Tartankan ayaa ah mid dhiirigelin u ah ardaydan si ay sare ugu qaadaan xirfadooda ah farshaxanka gacanta. Nuur Muxidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Tansaaniya ayaa waxay booqasho 2 maalmood qaadanaysa ku tagtay dalka Kenya.
Madaxweynaha dalka Tansaaniya Marwe Samia Suluhu Xasan ayaa booqasho 2 maalmood qaadanaysa waxa ay maanta ku tagtay dalka Kenya. Madaxweyne Suluhu ayaa goor dambe oo maanta waxaa aqalka madaxtooyada ee Nairobi ku qaabilay madaxweynaha martida loo yahay ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Afhayeenka aqalka dowladda Kenya, Kanze Dena Mararo, ayaa sheegtay inuu madaxweyne Uhuru uu casuumaad u fidiyey dhigiisa dalka Tansaaniya, waana socdaalkeedii ugu horreeyay ee iyadoo madaxweyne ah ay ku booqato dalkaasi. Madaxweynaha Tansaaniya waxay sheegtay inuu maamulkeedu go'aansaday in la xaliyo qaar ka mid ah arrimaha u dhexeeya labada dal. Bishii lasoo dhaafay, dowladda Kenya ayaa waxay ku hungowday qorshooyin si wadajir ah loogu dhisi lahaa dhuumaha shidaalka geeya dalka Uganda, kadib markii ay dowladda Tansaaniya sababo la xiriira COVID-19 u xireen xuduudkooda.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii aynu dalka iyo dibadda kaga haynay. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Weel Warsame, dhanka kaamirada waa Farxaan Ashax iyo farsamadii Mahad Bashiir Xulif. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xigana, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.